Shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta Baydhabo isugu yimaadeen ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka midka yihiin amniga. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Shirka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa warbixino loogu dhageystay wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka, wasiirka wasaaradda beeraha oo shirka shirgudoominayay iyo wasiirka xanaanada hoolaha ee Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeenka ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dadweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaali, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta shirkan toddobaadlaha ah ee khamiislaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iskula soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga, iyadoo dee laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, guud ahaanba 24kii saac oo lasoo dhaafay xaaladaha guud ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay howlgallada u wadaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isna halkaa ka jeediyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan ku hormarro wasiirka amniga, wuxuu sheegay in 24kii saac oo lasoo dhaafay guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka dhicin wax dhibaato ah. Sidoo kale wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer laga dhageystay, isagoo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba fatahaadii webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn kadib markii uu kasoo fatahay meel lagu magacaabo Keliga Shiinaha, iyadoo dhowr iyo 100 kilomitr u jirto magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sababna ay u noqotay fatahaadii webiga in uu soo gaaro magaalada, dhulbeereedkii dul fadhiya degmadaas oo dhanba intooda badan uu baabi'iyo, dhibaatooyin badanna uu u geysto, iyadoo laga cabsi qabo in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan fatahaadaas webiga Shabeelle uu u geystay degmada Wanlaweyn iyo degmooyinka kale ee ku yaalla Hirshabeelle intaba, in cudurro kala duwan oo hadday tahay dhinaca xoolaha iyo hadday tahay dhinaca dadkaba in cudurro badan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo guud ahaanba dhinaca fayadhowrka caafimaadka xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya daraasaad badan oy sameeyeen ay ogaadeen in xaaladda guud ahaan xoolaha ku nool geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u wanaagsan tahay, walow dadkeenna tashuush badan oo ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay markii laga soo sheegay cudurka Rift Valley meel ka baxsan geyga Soomaaliya, Kenya, Northeastern laga soo sheegay, xoololeyda xoogaa dareen badan ay qabeen. Ha yeeshee baaritaan ay samaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan federaalkuba inay soo sheegin ilaa hadda wax dareen gelinayo guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xagga fayadhowrka iyo caafimaadka xooluhu, xooluhuna ay wanaagsan yihiin. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya isna wuxuu sheegay warbixin aada u dheer oo muhiim u ahayd guud ahaanba kheyraadka badda sidii looga faa'iidaysan lahaa, isagoo wasiirku safarro kala duwan uu ku tegay waddamada dariska aan nahay ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaanna inay arrimaha badda ay kala shaqeeyaan ama ay maalgelin ku sameeyaan Soomaaliya gaar.